Hore noogu xirnaan jirtay, soo dhawow, welcome back. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan riix subscribe si aad noola socoto, share dheh si asxaabtaad uga faa'iidaysato, like gumaaha lacaga noo saar. Please subscribe, like and share. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kastood adduunka ka joogtiin waan idin salaamayaa. Waa walaashin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Isbuucan waxaan doonayaa inaan wax yar ka yidhaahdo ama idinkala hadlo wax aad iiga yaabiyey. Walaalayaalow, waxaan la yaabay maxay tahay sababta haddaan nahay hooyooyin caruurteennii hadda ay yihiin dad waaweyn, teenager, 18, 17, 19, 20, maxay tahay haddaan hooyooyin nahay sababta aan caruurta rabno inaan maskaxdooda kaga cayaaro? Bal su-aashaasaa idin weydiiye. Malaha waxaa is leedihiin sababta Ubax maxay ka wadaa? Walaalayaalow, maxaan rabnaa caruurta inaan ugaga jibino qasanadaha, ugaga cayaarno qalbiga, ugaga cayaarno? Haddana waxaad moodaa inaan leenahay caruurta waana jecelnahay, ilmaheena waan jecelnahay, hooyooyin wan wanaagsan baan nahay, haddana waxaan rabnaa inaan qasanadaha kaga cayaarno caruurta. Sababtaan u leeyahay sidaas anaa idiin sheegaya. Ilmihii, weliba gabdhaha, wiilasha maday madaxaan saaranaa, Allah ma hebelow hebel hebel, saddex magac oo aysan lahayn ugu yeernaa gabdhihii. Laakiin waxaan leenahay luqadii haddii aysan garanaynin luqadda Soomaaliga, dee carruurta inta ku koray, dadkii waaweynaayaba luqadii aan la yaabnaa mararka qaarkood inaysan sax ahayn. Waa sax, waa ognahay luqadii waa inay bartaan, yes, laakiin inaad caydid ma luqadii bay baraysaa? Gabdhihii inaad tiraahid naa luqadeedii xataa ma taqaano, oo maxaa kaloo faa'iido ahoo leedahay haddaadan luqadaadi xataa ku hadli karin? Another line, oo yaa ku guursanaya? Another line, baleeg siday u eg tahay. Another line, waxaan waa xoolo, xoolo weeyaan, xoolo, dad ma aha. Allah, America waxa lagu korinayo dadba ma aha. Bal eega siday, alla, kuwan waa xayawaan. Oo yaa guursanaya? Yaa guursanaya? Yaa wax kugu falaya? Yaa ku guursanaya? We're talking about gabdhaha, waxaan ka hadlaynaa 17, 18, 19. Adiga ma dhalin, hooyadii abeed ma tihid, cidda guursanaysa adiga laguma weydiinayo. Luqadda haddayn garanayn adigu bari maysid, masruufka kama bixisid, maadan dhalin, mas-uuliyaddeeda kuma saarna. Waxaan ka hadlayaa gabdho oo dariska ah ama gabdho saaxiibadood dhaleen ama gabdho qaraabo iyo asxaab leeyahay. Haddana gabdhihii markii waxaas laga sheegayo, waxaa kaaga daran waa taagan yihiin sidii inaysan meesha joogin camalaa looga hadlaa. We're talking about them while they are present. Waaba taagtaagan yihiin gabdhihii, ayagoo taagtaagan ayaa laga hadlayaa. Oo mid kaleeto, oo qabiilkee weeye qabiilkiinu? Waa islaamiya odhanaya yaa maamooyinkii de ana ilaaleegyan waa iga waaweyn yihiin waxaan ka hadlaya. Okay, habar yar, qabiilkee tihiin? I don't know, habar yar. Qabiilka who cares? Alle waa runteed, intay ku dhalatay she doesn't care. Qabiilka biilka kama bixiyo, qabiilkeeda xataa ma taqaano. Malaha waa sheegato, yaa sheegato weeye, sheegato. War yaa Ilaah yaqaana? War adduunyada waxaa la yaabay, walaalayaal, iskuul aada, Ingiriiska soo barta, luqadda waddankaa ku nooshihiin yaan idinka turjumine. Dadka aniga camal shaqla-aan aa ku ridiine, maalin walba dadka idin turjuma aa shaqla-aan ku ridiine. Ordoo shaqo raadsada oo luqadda barta oo cilmi kala barta oo wax kala siyaadsada. Gabdhaha yaryar ood uga hadlaysiin sidii inaysan waxba ahayn oo guurka iyo yaa ku guursanaya. She's only freaking 19, 18. Why you gonna talk about yaa guursanaya? Maxaa uga hadlaysaa? Who cares? War gabdhaheenna hadda inay guur ka hadlaan maba rabno. Waxaan rabnaa inay jaamacad galaan, inay iskuul dhigtaan, inay waxbarashadooda ay meel ka gaaraan, inaan berrita kay guursan doonto uusan ayada uu ugu booteenna aniga keliya taqaanaa ama anaga masruuf haddaana ku siinin waad dhimanaysaa, inuusan ku oranin. Gabdhaheenaan rabnaa, gabdhaheen waxaan rabnaa inay wax soo saaran karaan, inay wax bartaan, inay shaqaysan karaan, inay isku kalsoonaadaan. Marka laakiin haddaad ka hadashidna ayaa ku guursanaya, guurkiyaa waxaa ka dhigtay inuu yahay janno iyo cadaab. Maa lagu kala tegaa? Maya. Haddayan guursan cadaab ma tagayaan, hadday guursadaan janno guurka kuma tagayaan. Waa camalka ay samaystaan ay ku tagayaan. So.
Kala hadla ilmihii. Waxa fiican inaan kala hadlno akhlaaqda wanaagsan, adaabta wanaagsan, Ilaahay in laga baqo, ummadda in ammaan la siiyo, dadka in loo axsaan falo, naxariista. War iskuulkii annaga waay hooyooyinka. Haddaanaan annaga waxaa barin, ubadkii iyay ka baranayaan? Qabyaaladii iyo qurunkii iyo balaayadii iyo isximintii iyo xaasidnimadii dadkii waaweynaa annaga nagu dhex jirtay aan rabnaa ilmihiina inaan ku tallaalno. Waa caadi, irbadda waxa waa immunization camal. We're giving tallaal ilmihii, dhab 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 dhab. Ilmihii waxaan soo saaraynaa marka ilmo jiran, maskaxdooda ayagana caadi ahayn. They are really gonna be sick, just like our generation. We need to stop this nonsense, wallahi. Hooyooyin haddaan nahay, gabdhuhu waxay u baahan yihiin habar yar macaan, quruxey, qalbiyey, maasha Allah, you are beautiful, quruxley baad tahay, Ilaahay ha ku daayo, adoo kaleeto Ilaahay ha noo badiyo, maasha Allah, waan kugu faraxsanahay, Alla inaan idin arko jecliyaa, Alla agagaarkayga inaad joogtaan jecliyaa, Ilaahow idin xafid, Ilaahow idin daa, gabdhaheenni baa tihiin, qaali baa tihiin, qaali baa tihiin, queens, our queens baa tihiin. La-aantiin abaar weeyaan. Annagu idinkaan idinku dheehanaa, idinkaan idinku indhadoogsanaa. Quruxleey, habar yar, caqli badan, saas dhaha. Ha idin jeclaadaan, ha idin yimaadaan, markay idin arkaan ha idinku farxaan. Laakiin hadda heer waxay taagan yihiin gabdhahan yaryaraa, markay maamooyinka arkaan ay dhahaan, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, habartii baas oo yaa ku guursanaya dhahaysay aa soo socoto," ama tii dhahaysay "Qabiilkaaga ma sheegataa tahay" aa soo socoto, inay naga cararaan ay joogaan. Gabdhaha aan u naxariisanno. Habar yar, maasha Allah, timaha hadduu u qaawan yahay naa, anigaba timaha waan soo qaawisan jirnay. Run ma isku sheegnaa? Hooyooyinka ma xijaabkay ku dhasheen? Waa maye. Timaha waa la soo qaawistay. Waalidiinteen waxay soo xiran jireen gambo Soomaaliya ya. Marka ha iska dhiginina malaa'ig inaad tihiin idinka. War kulligeen qaladaadaan soo suubinay, Ilaahay wuuna og yahay, waanu ka toobad keennay. Qimaarkan hadda la xiran yahay, ehlu janno qimaarka keliya laguma noqdo, waxaa lagu noqdaa waxyaabo badan, camalaad badan oo la samaystaa lagu noqdaa. Marka gabdhaha yaryarka ah, hadduu madaxa u qaawan yahay, ha ka dhigin gabadhii inay diintii ka baxday. No, waa inaad tiraahid, "Maasha Allah, habar macaan, timahaaga qurux, quruxley aad tahay." Laakiin haddaa qimaar yar ya inta saaran lahayd, just aad qoorta un iska saaran lahayd, waabad kasii qurux badnaan lahayd, habar, ma ogtahay? Bal marmar isku day, habar yar, inaad dhahdid gabadha waay. Hadday surwaal xiran tahay, inaad dhahdo, "Habar macaan, maasha Allah, jirka quruxda badan leh adaa iskale, Ilaaha ku sii ya, bahallada noogaga ilaali, habar yar." Surwaal xoogaa jirka ku dheganayn, maaragti, oo jirkaa ka baxsan iyo shaati oo dabada kuu daboolaya, habar macaan, marmar dhac ku siiso. Saas inaa ku dhahdid waay gabadhii, oo aad tiraahid, "Wax kaa qurux badan male, habar, annagaba waa soo marnay waxaan, laakiin xoogaa dabada wax bahal yar kuu daboolaya yaa, jirkaaga quruxdiisa yay kuwa baasa oo xaasidiinta ah naga arkine, xoogaa noo yara astur, habar macaan," inaa ku dhahdid gabadha yareed. Laakiin inaa ku dhahdid, "Khayr beeshoy, yaa ku guursanaya? Qabiilkee tahay? Ma sheegataa tahay?" Naheedhahay ayaa soo haayargareeyay hooyooyinkan cirka laga soo tuuray cirfiidka ah. Ilaahu idin hanuuni, idinkana Allah idin hanuuniyo. Walaalayaalow, gabdhaha u naxariisanno, si fiican una hadalno, aan jeclaysiina inay markayna arkaan nagu farxaan. Balaayo kaleet intay naga aadi lahaayeen, gabdhaha aan u naxariisanno. Gabdhaha halkan ku dhashay qabiil, they don't care. Abaa adi haddii laandheero uu kula fiican yahay oo qabiilkaa uu kula fiican yahay, ama qabiilada laandheera ahay, laan hebela ahay, laangaa, who cares haddaa laandheero tahay, laangaab tahay? Anigaan weynba I don't care. Gabadha aniga dhal maxaa ka sheegaya? Marka gabadheeda mana barin qabiil. Qabiilna waxaan dhahay uma baahan, qabyaalad uma yaa u baahan. War qabiilka kirada igama bixiyo, war yaa ilaa yaqaano. War qabiilka waxa waay keliya markii dhib dhaco qaaraanka la aruuriyo, hebelaa jiran, xoogaagaa ku darso, ready, caawi, it's like insurance. Laakiin wax kaleeto uu kugu yaallo ma leh. Maanta haddii oo shaqalaan kugu dhacdo 5 bilood, 6 bilood isku xigto, qabiilkaaga kirada makaa bixinaayo. Run ha isku sheegno. Marka gabdhaha yararkaa qabiilka asanka ka gelgelinaysiin iyo ayagoo taagan sida xun looga hadlayo hana laga daayo. Khayr Allah idin siiyo, walaalayaalow. Ilmaha aan soo dhaweysano. Ilmaheen waxay nooga wada carareen oo suuqa u galeen waa waxaanoo kale. Annagaa guryaha ka ceerino, maxaan dad kale u eereysanaynaa? Waa laiga duufsaday iyo heblaayo cunugeeda. Yaanan annaga ourselves, we are the ones who are causing headache. We're causing headache to our children, our youth. We need to stop that. Marka khayr Allah idin siiyo. Arrintan waa xasaasi. Hooyo baan ahay, waxaan jeclahay ubadka inaan soo dhaweysano.
Waan iscanaananaynaa, waan xoogaa yaro qabanaynaa. Intaa waxay iga tahay jaceyl ah aniga iyo nafteyda iyo naftiinaba idinkula dardaarmayo. Waa mahadsantiin. Please make sure you subscribe to my channel. Thank you everyone who has helped us reach and pass the 1K. Woohoo! Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waa walaashiin. Bye.